Arrintii xalay dhacday ee aan saakay baraha bulshada aan ku aragnay ma ahayn arrin ku habbooneed inuu guddoomiyaha noqdo qof sharcigii gacantiisa ku wato, isla asagii fulinayo. Taas waxay la micno tahay sida qolada aan dadka maanta khawaariijta aan ka celinayno bulshada Soomaaliyeed ficiladooday la mid tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo telefishinka Universal oo fursaddan qaaliga ah siiyey inaan kula hadlo bulshada gobolka Banaadir ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Bacdamaa aan ahay xildhibaankii caasimadda, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii uu xalay guddoomiyaha ku kacay oo ahayd arrin aada u fool.
Adduunyada wax kaa yaabiyo horta ma weynaysid ninkan, laakiin aniga waxaan rabay inuu dhaho anigoo ina hebel hebel ah, qabaayil hebel ah kasoo jeedo, kursigaa ku fadhiyo ayaan hadlaya, waayo xildhibaannimuu sheegtay, anigana xildhibaankaa meeshuu kasoo jeedo maba aqaanaba, xildhibaanka caasimadan kamid oo yidhi. Okay, taa markii laga gudbo, wuxuu ku tilmaamay falkii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maaragtay fal xaqiyan markii wadaadadu xitaa ay fiiriyeen dadkii xalaasha ah ay ku raaceen, ay dhaheen falkaa mar hore inuu sameeyaa laga rabay. Wuxuu ku tilmaamay inay la mid tahay midda Shabaabka. Guddoomiye Madaale wuxuu sameeyey inayba khawaarijtu ay la mid tahay ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Aniga waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa mar sidaan ku dhaqaaqay. Uu orday, wuxuu dhahay miisleydan markuu qaraxyada ay kala joogsan waayeen, wuxuu dhahay dukaan walba mise meel goob ganacsi walba mise waddo walba waa in kaamirooyin lagu xiraa, ganacsi walba waa inuu kaamera uu lahaadaa oo weliba asaga qarashka iska bixiyaa, uu dhahay. Sidoo kale miisleyda oo maaragtay sokorta iyo shidaalka ee wadooyinka ku gadayso waa in kulligood maaragtay laga xaaqaa ay isku darsadaan, xitaa hadday goob shidaala samaysanayaan iyo haddii ay meelaha kale aadayaan. Falkii horta uu naftiisu ku waayey, Allah u naxariista, maanta uu naga hooseeyaahe, falkii wanaagsanaa naftiisu ku waayey. Runta haddii la sheego, waxa loo dilay Injineer Yariisow wax kale ma ahayn, waa wanaagga uu rabay iyo amniguu rabay inuu hagaajiyo, uu gobolka dhexdiisa ka qabto oo guddoomiyaha ka ahay ayaa loo dilay. Maantana kiiskiisa meeshuu ku dambeeya Ilaahay aa og. Waxaa lagu bedelay in adeerkiis oo Cumar Filish la yidhaahdo. Cumar Filish aniga maanta adeerkeeyu yahay, laakiin nin mayd ah wax ma dhaamin, nin mayd ah wax ma dhaamin, waayo Cumar Filish 40 sanuu joogay, xukunkiisa wuxuu ku dhammaystay asagoo aamusan oo Farmaajona saan salaanta ugu taagayo oo aan hadlaynin. Waqtigiisa taas uu ku dhammaystay, oo maanta waxqabad oo Cumar Filish aan ka hayno ma jirto. Xukunkii Farmaajo uu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo laabtay, guddoomiye Madaale oo mar hore xilka soo qabtayaa la soo celiyey. 2 habeen ka hor dhiigyaa kacay, fisqiga magaalada inuu ka hortago ayuu ka bilaabay. Berri ka maal amniga bajaajleyda ayuu ku kacay oo wuxuu yidhi taargo iyo maaragtay rinji ha la samaysto, wakhtiyaan ilay sameynaa oo maaragtay howshiina aad qabsan doontaan, sida nilii kala garto hadday berri ka maal wax ay dhacaan mootadii geysatay iyo qofkii markaa waday iyo sababta ay u geysatay iyo meeshay ka tirsaneed, waxaasoo dhan in la ogaada baa la rabaa. Bajaajleyda maanta waxa taargada noocaana oo ABCDEFG loo sameynayo waxaa waaye in la kala qaybiyaa loo baahan yahay, oo amniga sida loo sugo ay la diiwaangeliyaa loo baahan yahay, taargo loo yeelo, si qaab loola xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Waayo bajaajleydaas dad xunxun oo Shabaab kalkaala iyo dad Shabaabaa ku dhex jiro, dad hub soo gudbiyaa ku jiro, dad waxaa jiro oo Shabaabka markuu qofka dilo oo la baxsadaa jiro, dad qariyaa jiro, bamka oo maaragta qaraxyada kusoo xiraa jiro. Marka dadkaasaa la rabaa in laga hortago, laakiin maxaa loogu bedelay in nin walbaba oo maaragtay xiniyo iska baarow soo fariisto? Waayo kalsoonida lagu soo fariisanaya maxay taha mataqaana? Sheekadan waa fahansana, sheekadan uu hadda wado aad baan u fahansana, waayo waa sheekadii Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin markii la yidhi warbaahin oo Shabaaba lama baafi karo oo idaacadaha ma soo dayi karaan, ninka ugu horreeyo oo shir yar qabsada u ahaa. Maantana viisuu qaato, Ingiriisku jiraa. Muxuu marmarsiye ka dhigay Cabdalla Muumin mataqaanaa? Warihii Gaal Jecel muxuu marmarsiye ka dhigta mataqaanaa? Ninka aniga waxaa i haysta Alcadaala iyo Mahad Salaad Ha, mas-uulka airportka waxaa waaye Habar Gidir, gabadhii shaaxa ii shubaysa Habar Gidir waay, ninkii maaragtay kiiska igu soo ogay Habar Gidir waay, ninkan saldhiga ugu jiro waxaa waaye Habar Gidir, bababababa, Habar Gidir, Habar Gidir. Wuxuu ku tagay Ingiriisku ku tagay. Maanta yarkan ma wuxuu soo wadaa madaxweynaha dalka waa Abgaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, taliyaha saldhigga aan ku xiranaa waa Abgaal, qofkii airportka iga celinaya, staffkii, qofkii ijeebiye xitaa Abgaal waa muu soo wadaa macnaha? Waayo qofka markuu saan bannaanka isku soo dhigo waxbuu damacsan yahay. Wariyaha soo fariistay, "What is this? What is this?" uu yidhi. Munasar Maxamedaa la dhahaa. Waxaa soo fariistay nin wadaad isku sheega ee qaybtiisuu ka dhiibtay. Berri maaragtay hooyooyin mudaaharadayana waa la arki doonaa oo dhahaya gabdhaheena annagaa u fasaxna habeenkii inay wareegaan, maxaa maaragtay guddoomiye aad u qaraacday? Habrooyin dhahayana way soo bixi doonaan. Bajaajlayda maanta mudaaharaadayso amnigoodaa la sugayaa, waayo 5ta sano hadda lasoo dhaafay dadka inta badan la dilay ka mid ahaayeen, dadka xabadda lagu furaayay ahaayeen. Waayo xildhibaan gaarigiisa, baabuurka oo markaa lagu ilaalinayo xildhibaanka markay ag marayaan xitaa laguma kalsoonaayi jirin, xabaddaas sida tooskaa loogu furi jiray. Laakiin maanta maxay ka cabanayaan? Taariga samaysta iyo rinji marsada iyo hanila kala qaybiyo, waqtiyo aa ku shaqaysanaysaan hanili yeelo ayay u cabaadayaan maanta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa saddex guddoomiye oo ilma adeeraha soo martay, mid Allah u naxariisto, midna waxqabadka ma hayno, midka hadda joogane xilliga horena waa shaqeeyo, waxqabad waa laga hayo, waddooyinuu dhisay oo maaragtay amnigii wax ka sugay. Maantana asagaa soo laabtay, waa libaaxa caasimadda ee halala shaqeeyo. Argagixisooy waana waa soo bixi doontaane soo wada baxa.